Bahalkan yarkaa ee mucjisada cirka laga soo tuuray. Mar hadduu qadadiisa freshka ka wato, cidna uma joojiye, cidnana kama leexiyo. Macal gurigana hadduu kusoo beego, dhanka ayuu inta uga saaro dhan kale uga dejinaya. Ogowna, directionkiisa ma bedelo. Maybe waa sababta saynisyahanadu u guddoonsiiyeen world record twice, laba jeer. Xayawaanka yar laba jeer ayuu ku guuleystay world record. Soomaaliduna waxay u yeeraan doorshaan. Malaha mararka qaarkood way isku caayaan, laakiin ma ogtahay mucjisada uu waxan yarkaa leeyahay? Xayawaan kasta Ilaahay wuxuu abuurtay wax adi aadan waxba ka og, laakiin hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Qof kasta oo fikira oo maskax leh oo shay kasta u fiirsada wuxuu la yaabayaa xigmad ku jidhay oo la yaabay. Macal baranbarada aad necab tahay, shaqada ay ku qabatay haddaa ogaan lahayd, raalli ayaad ku ahaan lahayd qurunkeeda iyo orodka ay meelaha orod. Okay, bahalkan afka qalaad waxa loogu yeeraa dung beetle, halka Soomaalida ugu yeerto doorshaan. Wuxuu leeyahay noocyo badan oo kala duwan iyo sizes kala duwan iyo kalaro kala duwan, laakiin kan ugu caansan waa black dung beetle-ka ama doorshaanka madow ee anagu aan aad u naqaano. Bahalkan qadadiisa freshka uu jecel yahay waa poopka freshka ama saxarada, mid xoola ha ahaato, mid dad ha ahaato ama mid kale ha ahaato. Meesha marka ay kusoo dhacday ay fresh tahay, waa joogaa this little guy. Isagoo baalihiisa ku duulaya ayuu si degdeg u imaanaya. Kabacdi wuxuu koosanayaa burun yariisa, islamarkaana wuxuu dilandileynayaa miles. Waxaana la sheegaa dhanka qoraxdu uga soo dhacayso, sunlightka ama ka helaya iftiinka ayuu u dilandileeyaa. Ma aqaan xigmadda ku jirta, gadaal ayaan ka sheegi doonaa mucjisooyinka uu bahalkan gaarka u leeyahay ee la baaray, la ogaaday. Xayawaankan yar wuxuu dilandileeyaa burunkaas, islamarkaana wuxuu dilandileeyaa miles ilaa burunka uu ka noqdo kubadda cagta oo kale ow sidaas oo kale ilaa uu ka noqdo. Islamarkaana marka dambe meel isaga uu markaasi mataqaana uu ka helay ayuu god uga qodaa dheereeyo in ku filan ayuu burunkiisaba halkaas ayuu la galaa, wuuna isku aasaa. Soomaalidu qaarkood waxay aaminsan yihiin in godkaasi hadhow uu bahalkaasi uu ka soo baxo isagoo aleelaale ah, dabqalooca madow, aleelaale ama hangarale, haba sida u taqaanid inuu isu bedelo. Laakiin sheekadaasi waa sheeko odayeed been ah oo sal yaraan lahayn. Dabaqalooca noocana waa dabaqalooc halis badan oo ka mid ah familka dabaqaloocyada. Adduunku wuxuu kala nool yahay goobo kala duwan, wuxuuna kala leeyahay qaabo kala duwan, laakiin kan wadankan Soomaaliya ku nool waxaa loo yaqaanaa black pigtail scorpion. Wuxuu leeyahay dabalaan weyn iyo qaro weyn ayuu leeyahay. Mar kale ayaan ka sheekayn doonaa. Dabaqalooc halisa weeye oo dabaqaloocyada ka mid ah oo familkiis u gaarkaa leh, laakiin kama imaado doorshaanka. Ku darso midaas. Haddaan usoo laabano doorshaanka, isweydii: dadka baadiyaha ku nool ma lahan suuli iyo meel ay waxa weeyaan galaan. Haddaba dadkaasi waxay aadaan banaanka, islamarkaana qofku geed ayuu shishada ka maraa. Haddaba xaggee ayay aadaa? Deegaanku waa nadiif, dhulku waa nadiif. Ogow shaqada uu qabanayo oo adiga faa'iidada ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay transplant wax la dhaho, inuu dhirta macnaha bacrintooda oo ka qayb qaato. Iniinta saxaradaas ku jidha haddiiba ay ka badbaado nestiga ama dixiriga uu doorshaanku ku dhigo. Marka doorshaanku iskuma bedelo dabaqalooce, godkiisaas markuu waxa weeyaan burunkiisa la galo ayuu ku dhalaa dixirigiisa ama ukumihiisa ayuu ku dhalaa. Halkaas waxaa kasoo baxa generation cusub. Haddaba adigu ama anigu haddaan reer magaal nahay, shalay ayay soo bilaabatay in biniaadamku guri kasta u dhisay geesta uu ka qodo god weyn, islamarkaana afka loo dhubo, kadib derbi ugu wareejiyo, halkaasna dadku ay xaaji gutaan ama aadaan. Laakiin awal waxaas lama aqoon. Haddaad dib ugu laabatay 1800, 1700, aad dib ugu laabatay xadaaradii hore, tuulooyinku waxaa la aadi jiray bannaan, islamarkaana dadku waa isa sii raaci jireen ayagoo soo sheekaysanaya. Waradha nakeen saaxib, ma ku haya? Haa, nakeen. Weliba reer Yurubka maanta u taariibnaa oo ilbaxnimada kuwaasaa naga sii daraa. Kuwaas waxaa la intay tagaan oo israacaan labada bay iska soo horjeesanayaan, markaasay alaabta inta iska soo horjeesadaan. Weliba markaas waa marka sheekada u macaan tahay bay oran jireen: "Warsooda wax war ah haysid shalay iyo daraad iyo intii ka horreysay," maadaama uusan TV iyo YouTube iyo TikTok midna jirin. Reer Yurubku caaqiin caadi bay ahaayeen, ayagoo iska soo horjeeda ayay shaqada dhamaysan jireen. Laakiin anagu Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay ilbaxa oo diintu xilli hore soo gaartay. Xilligaasna nin walba intuu biyihiisa shubto ayuu oran jiray: "War banaanka kasoo laabanyahay, isug." Intaasna waa kaftan. Aan u nimaano doorshaanku two world recordska uu ku guuleystay ama waxyaabaha ay la yaabeen saynisyahanada baarayay. Bahalkan wuxuu leeyahay laba mucjiso ah: in isaga size-ka uu la eg yahay uu qaadi karo burun 1000 jeer culayskiisa ka weyn. Waa adiga oo gaari Toyota inta saa u qabtay sidaa u rogay ama kor inta saa ugu qaaday saa u tuuroo kale. Wuxuu qaadanayaa burun isaga 1000 jeer ka culus ayuu roojinaya. Weliba meel hadday ka hor timaado ma ka leexinayo, toos ayuu u marsiinaya meelaha dalcadaha iyo meelaha iyo xataa cidda uu ku keenayo. Wuxuu marka uu arko hore ayuu u jeersiinaya. Halkaas wuxuu ku haystaa rikoor. Waxaana la ogaaday in bahalkaas uu leeyahay, jirkiis uu leeyahay murqo aad iyo aad jirkiisa, macnaha inta uu leeyahay size-kiisa, macnaha murqo awood leh oo badan inay ku jiraan jirkiisa. Sidoo kale waxaa dhex mara dagaal aad u adag oo midka oo mid ayaa intuu soo dadaalo uu shaqadiisa soo qabsado, burunkiisa gooruu dhexda marinayo ayaa mid kale u imaanaya. Halkaas waxaa ka bilaabanaya dagaal aad u adag. Weliba saddex iyo afar iyo shan ayaa laga yaabaa in halkaasi uu nin hal nin waxa weeyaan alaabtiisa looga qaado.
Ninka xoog weyn baa u imaanaya, kuwa kale. Marka aduu kulli isku qabsigaas oo dhan, ninkii raaya ayaa reerka u haraya, shaqadiisana hore kasii wadanaya. Waxa kalena hawada ayay gelayaan oo waa iska quusanaya. Marka bahalkani runti ahaantii mucjiso aad u weyn ayuu leeyahay. Rikoorka labaad uu haysto waa in bahalkani habeen iyo maalin iyo dayax iyo qorax isku si tahay. Marka waxaa la ogaaday xilliga mugdiga ee dayax uusan jirin, qoraxna uusan jirin, inuu wax ku arko ama ku shaqeeyo, waxa uu ku navigate gareeyo Milky Way wax loo yaqaan. Milky Way haddaa aqoon weligaan aada banaanka ku bixin, Milky Way waxaa la dhahaa diilin caanood, waa diliig weyn oo cirka saa ugu dhex taalla. Haddaan si kale kugu faahfaahiyana, waa mid ka mid a makhluuqaadka Ilaahay ama waxa loo yaqaano huge planetska, wuxuuna kusoo xigaa nebula, nebulooyinka aadka u waaweyn. Marka waxaa la dhahaa waa galaxyga uu ka mid yahay dhulkeena ama solar system ay ka tirsan yihiin, waa xidiga ka tirsan. Marka galaxygan weynaan intuu ka qabo Milky Wayga la dhaho, qoraxda ayaa waxay tahay xidig ka mid a xidigaha isaga ku dhex jira. Saa marka hameenka marka u fiirisay, waxay kula noqonaysaa diilin aad u weyn oo amoodaysa gugub iyo xidigo isku coonsan inay leedahay. Mararka qaarkood markay mugdiga tahana iftiin ayay bixinaysaa, waana sababta dadka qucurka ay xoogaa yariisa wax u binaysadaan. Asaga marka barnaamijkaas Milky Wayga iftiinkeeda ayuu si fiican ugu navigate gareeyaa, hameenkiina shaqada halkaas ayuu ku qabsadaa. Wuxuu leeyahay laba anteeno oo yaryar ah, kuwaas uu adeegsado ultra sensitivity-ga. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba indhood oo uu wax ku arko. Haddaba sidaa wax u arkaysa wax uma arkayo, laakiin qaab kale oo Ilaahay u talagalay ayuu wax u arkay. Tani waa mucjisada doorshaanka. Haddaba Soomaalidu qofka ay caayaan ama qofka xoogaa madow ku arkaan waxay dhahaan ninkan doorshaanka. Sidoo kale waxaa la dhahaa bahalkani barafuun iyo wax caraf ah lama tuso oo horu ka dhimanaya. Haddaba miyaan kuu sheegayaa barafuunkiisa ugu macaan 9 PM? Guuleyso, kusoo bir page-kan oo follow garee haddii aad ka heshid waxyaalaha ku saabsan xayawaanada. Like-ta u badi saan ugu sameyno playlist gaar ah ama soo badino.